Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agasna waa 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada kooxda TPLF-ta oo weerar culus ku ekeeyey gudaha deegaanka Canfarta iyo goobo badan oo ay kala wareegeen halkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba ciidamada dowladda oo magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Canfarta u baneeyey kooxda TPLF-ta iyo Canfartii oo afka furatay. Bayaan ay soo saareen deegaanka Axmarada oo lagaga hadlayo kooxda TPLF-ta iyo weliba weerarka ay kusoo qaaday deegaanka Axmarada iyo magaalooyinka ilaa iyo hadda khatarta ku jira iyo weliba tallaabada ay qaadayaan deegaanka Axmarada oo ay caddeeyeen. Guud ahaan xaaladii ugu dambeysay ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba dagaalada haatan ka soconaya gobolkaasi ayaan soo qaadan doonaa iyo meelaha la kala marayo. Fashil ku yimid kulamadii u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Villa Soomaaliya oo qorshe cusub qaadatay iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Garowe ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, kooxda TPLF-ta ayaa u muuqata inay weerar aada u culus kusoo qaaday meelo kala duwan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Canfarta iyo Axmarada ayaa haatan wajahaya weeraradii ugu adkaa ee kooxda TPLF-tu ay ku qaado halkaasi muddo ku dhow sanado, sida ay xoguhu sheegayaan ama wararka naga soo gaadhaya halkaasi ay sheegayaan. Kooxda TPLF-ta ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay weerar culus ku ekeysay deegaanka Canfarta goobo badan oo ka mid ah, iyadoo la arkayay ciidamada dowladda oo baneynaya magaalooyin ku yaala deegaanka Canfarta, sida xogaha ama lagu arkayay muuqaalo halkaasi laga soo dusiyey. Dhinaca kale, deegaanka Axmarada ayaa isagana wajahaya weerar culus oo kooxda TPLF-tu ay halkaasi ku ekeysay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa weeraro ku qaaday gudaha deegaanka Tigreega, waxaana ay duqeymo ka geysteen aagga magaalada Makale iyo weliba magaalooyin kale oo Alamata ay ka mid tahay. Waxaana ay wararku sheegayaan in guud ahaanba ama dowladda Itoobiya ay sheeganaysa inay ku burburisay xarumo iyo weliba meelo kaydadka hubka ay yaalaan oo halkaasi ku yaala. Balse haatan wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhay ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay la wareegtay goobo ka mid ah deegaanka Canfarta ama magaalooyin ku yaala deegaanka Canfarta oo ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Abala iyo weliba magaalooyin aagaasi ku hareereysan, islamarkaana ciidamada kooxda TPLF-tu ay gudaha u galeen deegaanka Canfarta. Guud ahaan dagaalada ayaa si xawli ah uga soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, goobo kala duwan ayayna dagaaladu haatan ka soconayaan. Magaalada Kobo oo ay kooxda TPLF-tu gacan ku-haynteeda la wareegtay shalay ayaa la sheegay in ciidamada kooxda TPLF-tu ay haatan ka ruqaansadeen oo ay u jihaysteen dhanka magaalada yar ee lagu magacaabo Wajo oo u dhexeysa magaalooyinka Kobo iyo Waldea. Waxaana ay wararku sheegayaan in halkaasi ay isku urursanayaan ciidamada Fano iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo doonaya inay difaac culus halkaasi ka galaan, islamarkaana kooxda TPLF-ta ay haatan ku wajahan magaalada Wajo ay guud ahaanba ka hor istaagaan inay magaaladaasi qabsadaan. Haddii ay Wajo la wareegaan, waxaa u fududaanaysa kooxda TPLF-tu inay galaan magaalada Waldea oo ah magaalada ugu weyn ee ku taalla waqooyiga dalkaasi Itoobiya, marka laga tago magaalooyinka kale ee Makale iyo weliba magaalada Gondar. Waxay noqonaysaa magaalada saddexaad ee waqooyiga dalkaasi ugu weyn. Waxaa ku yaala garoomo waaweyn oo kubadda lagu ciyaaray iyo weliba garoomo waaweyn oo dhanka diyaaradaha, waana magaalo caalami ah, taariikh fogna ku leh deegaanka Axmaarada. Waxay u muuqataa inay mar kale doonayaan in kooxda TPLF-tu ay magaaladaasi gaadhaan. Wararka kale ee naga soo gaadhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba deegaanka Tigreeg waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya qeybtooda cirka ay weeraro ka geysteen gudaha magaalada Makale, bartilmaameedyadaasi oo la sheegay in lagu burburiyey xarumo ay ka mid yihiin goobihii ay kooxda TPLF-tu madaxdooda ku sugnaayeen ama xarumihii dowladda horey u ahaan jiray. Lamana oga khasaaraha ilaa iyo hadda kasoo gaadhay halkaasi kooxda TPLF-ta iyo weliba hub iyo saanad wixii ay halkaasi haysteen. Ciidamada dowladda ayaa doonaya in ay duqeyn ka geystaan, sida xoguhu ay sheegayaan, garoonka caalamiga ee ku yaala magaalada Makale, kaasi oo ah isha ugu weyn ee kooxda TPLF-tu ay ka hesho hubka iyo saanada kala duwan ee ka imaneysa meelaha kala duwan ee caalamka ah oo ay dowladda Itoobiya ku tuhmayso in ay duulaan culus kusoo qaadeen.
Waddanka Masar iyo weliba Suudaan iyo wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu wen yahay ay dowladda Itoobiya tuhmaysaa in xilligan ay dib u soo rogaal celiyeen kooxda TPLF-ta, ayna doonayaan in mar kale qalalaase iyo weliba dhibaatooyin ay ka abuuraan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, halka xogaha kalena ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay dooneyso in ay mar kale hesho hub iyo weliba saanado kala duwan oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ka qaataan ama dhibka lala qabo ama guud ahaanba dhibaatadu ay ku baahdo gobolka ay dariska yihiin ee Axmarada, aadkana ay u ficiltamaan. Axmaraduna waxa ay haatan sheegtay ama bayaan ay soo saareen ay sheegeen in guud ahaanba albaabkii nabadda ee TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya uu haatan xidhmay, loona baahan yahay in tallaabo rasmi ah laga qaado kooxdaasi TPLF-ta oo haatan dagaalada socda aan meel dhexe lagu joojin doonin ilaa iyo inta kooxda TPLF-ta ama dowladda Itoobiya midkood uun uu meesha ka baxay. Waa sida hadalka u dhigeen bayaan ka soo baxay deegaanka Axmarada iyo weliba kooxaha Fano ee deegaankaasi awoodda badan ku leh. Si kasta oo ay haataba, dagaalada haatan socda waxay ilaa iyo hadda meel la wareegay ama guud ahaanba gacanta sare leh, sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamada kooxda TPLF-ta, walow dowladda Itoobiya ciidamadeedu ilaa iyo hadda aanay dagaal toos ah oo rasmi ah oo foolka fool aanay la gelin kooxda TPLF-ta, taasina aan la odhan karin awoodda ciidamada dowladda Itoobiya ayaa laga shakin karaya. Haddana waxay u muuqataa in kooxda TPLF-tu ay qorshayaal kale ka leedahay in ay mar kale soo haweysato inay gudaha usoo gasho deegaanada Axmarada iyo Canfarta. Haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaa halkaasi ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan caasimada Garowe ayaa lagu wadaa inuu Isniinta berriya dib ugu laabto magaalada Muqdisho, kadib markii uu dhicisoobay safarkii uu ku tegay halkaasi iyo weliba kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi Puntland oo beryahanba xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay. Dadka u shaqeeya Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay faafinayay in isafgarad ay gaadheen Puntland iyo dowladda federaalka, balse ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in labada dhinac aysan wax natiijo ah ka gaadhin wadahadaladii u socday. Guud ahaan ay xilligan u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka niyad jabayo maamulkaasi Puntland iyo waliba madaxda ugu sarreysa. Sida warar madax bannaan ay sheegayaan, qodobada khuseeya mashaariicda iyo dhaqaalaha ayaa markii hore xoogaa isku soo dhowaanshaha laga sameeyey, taas oo Villa Soomaaliya ay mooday in safgarad bilow ah uu jiro, balse markii la isugu tegay meelihii rasmiga ahaa ee la doonayay in si dhab ah looga heshiiyo ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba maamulkaasi Puntlandba ay labada dhinac kala istaageen, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba xilligan uu fashilmay kulankaasi iyo weliba is-afgaradkaasi la doonayay in labada dhinac ay isku soo dhowaansho ka sameeyaan, walow weli uu waqti haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo la doonayay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdishona uu safarkiisii kusii darsaday si uu guud ahaanba loo xaliyo khilaafaadka haatan jira iyo weliba si meel loogu soo xidho maamulkaasi Puntland iyo dhaqaaqii uu ka sameynayay dhinacaasi iyo Puntland ee ku wajahnaa guud ahaanba in laga soo horjeedo xukuumadda haatan ka dhisan Soomaaliya ee uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka odeeyay arrintaasi oo lasoo afjaro, maamulka Puntlandna uu noqdo maamul u hoggaansama shuruucda iyo weliba federaalka Soomaaliya haatan ka tis qaaday. Si kasta oo ay haataba, maamulka Puntland ayaa caan ku ah in guud ahaanba mar walba oo maamul uu imaado ama dowladda federaalka, madaxweyne kasta oo imaada waa maamulka ugu horeeya ee khilaafaad iyo weliba dhibaatooyin abuura oo dowladdaasi ka hor yimaada. Waxaa la xasuustaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iska soo horjeedeen ama ay aada isku mucaaradsanayeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la filayey in ay mar kale gaashaan iyo garab noqon doonaan madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waatan khilaaf culus ayaa labada dhinac hadheeyey oo ilaa iyo hadda xalintiisu ay adag tahay. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla soo qaaday in la qabto shir guud oo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aan la caddeyn xilliga la qabanayo iyo weliba meesha lagu qabanayo kulankaasi ama shirkaasi dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.